Kelmadeennu waxay ku saabsanaan doontaa dhaqan aada iyo aada u weyn, loogana baahan yahay dadka muslimiinta inay ku sifoobaan. Waqtiyadan hadda aynu joognana aada moodo inuu sii dabargo-ayo oo sii yaraanayo. Waa dhaqanka loo yaqaano xishoodka. Diinteennu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in loo soo saaray inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq aw saalix alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray oo la ii soo diray inaan dhammaystiro dhaqamada kuwooga wan wanaagsan, baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhaqamada ay diinteennu ku dhiirigelisay waxaa ka mid a dhaqanka loo yaqaano xishoodka. Waayo, xishoodku waa astaan diineed wey, waana qofka waxaa lagu garanaya inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr." Xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keeno. Waxa uu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam nin nin kale waaninaya. Waxa uu ku waaninayaa uu leeyahay: "Waar xishoodkaagaa badane, xishoodkan maad iska kala yaraysi, dantaadiiba xishood baa ku dhaafiyey." Markaasaa nebigu wuxuuhi: "Waar iskaga tag, xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keenee." Calaa riwaayad kale wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Xishoodku kulligiiba waa khayr." Idan walaalayaal, dhaqankaa inaynu ku sifowno waa dhaqan aada iyo aada u wanaagsan, waana dhaqan diinteennu meel fog ay ka taagan tahay. Walow waqtiyada dambe dadku ay u yaqaanaan qofka xishooda qof mutakhallif oo dambeeya, halka diinteennuna ay dhiirigelisay xishoodka ay dhiirigelisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo caddeeyey xishoodka iyo qiimaha uu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi isagoo saxaabadii la hadlaaya, hadalka saxaabada lagula hadlayaa innakana waa laynagula hadlayaa: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." War Ilaahay si dhaba uga xishooda baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo xishoodka Ilaahay uu mudan yahay ka xishooda. Ilaahay xishood buu inaga mudan inaynu ka xishoodno, dadkiibaa inaga mudan, nafteenna lafteediibaa inaga mudan inaynu ka xishoodno. Saxaabadu waxay idhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, innaa lanastaxyi walxamdu lilah." Rasuulka ilah, waanu ka xishoonnaa, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi: "Laysa daak." Kaad moodeen amba kaan u jeedaa kaa ma ahaa, walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodka in Ilaahay laga xishoodaa oo si dhaba Ilaahay looga xishoodaa waa arrimaha soo socdaa. Kow, an taxfada ara'sa wamaa waca, inaad ilaaliso madaxii iyo waxa uu weeleeyey. Madaxa markaa waxaa la socda dee waxaa ku jirta xubnihii muhiimka ahaabaa ku jira. Qofkii inuu madaxiisii kibir iyo islaweyne uu ka ilaaliyo, oo kibirku ma aha dhaqan qof muslim maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibir." Qofka qalbigiisa in yaroo kibir ay ku jirto jannaba ma gala baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tamshi fi lardi marxa, inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula." Rabbi subxaanah wuxuu inoo sheegayaa in dhaqankeenu uu noqdo dhaqan degan oo hayina oo miyirsan. Xataa markaynu soconayno ayaa socodkayni waxaa layna leeyahay si wanaagsan dhulka ugu socda, adoo isqaadqaadaya oo isqalqalloocinaya oo iskibrinaya ha soconin, waayo dhulkana hoos dumin maysid, cirkana madaxa la gaadhi maysid, adiga uunbaa isdhibaayee si wanaagsan u soco baa lagu leeyahay. Waa qofku markaa inuu ilaaliyo madaxiisa iyo wuxuu weeleeyey. Wixii uu weeleeyey waxaa ka mid ah madaxu, indhihii baa ka mid ah, oo qofka muslimkaa la doonaya inuu araggiisa ilaaliyo. Rabbi subxaanah wuxuu la hadlay ragga mu'miniinta ee Rabbi iyo rasuulba rumaysan. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay dumarka muslimaadka iyakuna. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim." Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray: rag haddaad tihiin araggiinna ilaaliya, oo dumarka ajaanibta idinka ah ha eegina wey, oo cawraadkii dumarka ha daawanina wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waajib uu ragga saaray wey. Ilaahay waxa uu ku soo afmeeray: kaasaa idin khayr badan, qalbigiinana u daahirnimo badan. Qofku hadduu indhihiisa uu laabi waayo oo indhihiisa uu ilaalin waayo oo wixii ka soo horbaxaba uu daawado, qalbigiisii halis buu ku jiraa inuu xanuunsado oo dhibaatooyin ay soo gaadho. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu inoogu dhiirigeliyey inaynu araggeena ilaalino oo araggeena aynu dhowrno. Madaxa iyo wuxuu koobsaday waxaa ka mid a afkii, carabkii baa ka mid ah, inaynu carabkeena ilaalino oo xanta aynu ka ilaalino oo isku dirka aynu ka ilaalino.
Oo beenta aynu ka ilaalino, oo makhraati beenaalaha aynu ka dhowrno, dhammaan waxa xun oo dhan aynu iska ilaalino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu la hadlay saxaabigii qiimaha badnaa, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Waxa uu nebigu ku yidhi isagoo tala siinaya: "Kuf calayka haada." Intuu carabka nebigu qabtay ayaa wuxuu yidhi: "Carabkaaga iska ilaali oo iska qabo." Mucaad waxa uu yidhi: "Wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih." Oo rasuulka Ilaahayow, waxaanaanu daldalanaynu ku hadlayno miyaana loo qabanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Hakiladka ummuka yaa Mucaad," hooyadaa goblantay. Waa erey canaan oo kale ah oo carabtuna ay isticmaali jirtay. "Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim?" Dadka miyaa naarta loogu tuurayaa madax madax ilaa waxay carabadoodu shaqeeyeen mooyaane? Waxaa naar lagu gelayaa soo carabka ma ah? Waxaa dad naarta ku fogeynaya oo aakhiradoodu seejinaya soo waxa ay ku hadlayaan maaha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: war carabkiina ilaaliya oo carabkiina dhowra oo afku dhiigyaal ha noqonina. Qacanku dhiiglo lama noqdee, afku dhiiglana waa la noqdaa. Iska ilaaliya baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebiga waxaa la weydiiyey waxyaabaha dadku ay ku badbaadayaan. Afar arrimood buu nebigu ku soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uu yidhi: "Amsik calayka lisaanak." Waa mudnaanta iyo muhiimadda uu leeyahay in carabka la ilaaliyo. Waxaa nebigu yihi: "Carabkaaga hayso oo carabkaaga ilaali, waad badbaadi doontaaye. Walyasac baytuk, gurigaagu ha ku qaado oo gurigaaga laasim. Wabki calaa khati'atik, qaladaadkiiyo gafafka aad gashana ko'y" baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku intuu qaladkiisii ka murugoonayo oo qaladkiisii uu dhibayo, waa qof mu'min oo iimaan ku jira. Haddii qofka sax iyo qaladku iskugu mid ay noqdaan oo macsida iyo xumaanta ka dhacda ay dhibi weydo, waa qof markaa wax badan ay ka khaldan yihiin. Walaalayaal, waxaa la ilaalinayo ee madaxu uu koobsadee waxaa ka mid a dhegihii baa ka mid ah. Dhegaheenna inaynu ka ilaalino inaynu xaaraan ku dhagaysano, inaynu xan ku dhagaysano, inaynu muusig iyo waxyaabo aan inoo bannaanayn aynu ku dhagaysano. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaba waa la isweydiinaya oo su-aal baa ka dambaysa. Mar haddii lagu weydiinayo, inuu qofku araggii ilaaliyo maqalkiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo qofku uu eego waxa uu dhegaysanayaa ma khayr baa ma sharbaa. Xataa diinteennu waxayna faraysaa, qof haddaad aragto laba qof oo xumaan wada oo xumaan ka sheekaysanaya oo ku foogan, laba mid baa ku saaran. Marka hore waa inaad tiraa ka daaye, ha macaansan oo ha soo dhowaysan, waa inaad tidhahdaa waa xaaraane ka daaye, waa waajibka sharciga ina saaran. Haddii ay ku maqli waayaan, adigu waana iskaga kacdaa. Xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri inakum idan miluhum baa Ilaahi subxaana wa tacaala ui. Dadka xumaanta iyo xanta wada haddii adigu aad ka durki weydo ood adiguna dhegta usii xoqoto ood sii dhadhasato ood sii macaansato, la mid baad noqonaysaa. Marka waa inaad golaha iyo halka ay fadhiyaan aad uga kacdaa si aad adigu u badbaado. Walaalayaal, waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka inuu qofku ilaaliyo caloosha iyo waxa ay koobtay. Iyaduna culimmadu waxay idhaahdeen calooshu waxa ay koobtay saablaydii oo dhan baa ku jira, qacmihii baa ku jira, lugihii baa ku jira, xubintii tarankaa ku jirta. Inuu qofku intaana ilaaliyo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xishoodka dhabta ah. Madaxa iyo wuxuu koobay in la dhowro, caloosha iyo waxay koobtayna in la ilaaliyo, oo qofku wuxuu cunayey uu u meeldayo. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisu waa badan yahay, waa allo wanaagsanoo wanaag badan, waxaan wanaag ahayna Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Marka waxaad cunaysaa waa inay wax wanaagsan oo xalaala ay noqdaan. Waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray: yaa ayuha arusul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: waa ardadii how iimaanka le, alliya rasuul rumaysani, waxaanu idinku arsaaqnay waxa wanaagsan cuna oo xaaraanta ka dheeraada si aad u badbaadaan aakhiriya adduunkaba. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cuquubada ay leedahay qofku inuu calooshiisa ilaalin waayo oo wuxuu cunayo uu ka xishoon waayo, ma xaaraanbaa ma xalaalbaa.
Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin musaafir ah oo safar dheer ku jira oo busaarad iyo boodh fara badan iyo basaasi ay ka muuqato. Ilaahay buu baryayaa, qacmuhu kor u taagayaa, laakiin nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan, dharkuu xidhanya waa xaaraan, waxaa lagu soo canqariyo o lagu soo ababiyey waa xaaraan. Haddaba waa yaabe, see wax looga aqbalayaa in ducadeenna la aqbali waayo oo qofka arrimihiisu ay adkaadaan? Waxa kow ka ah waxa uu cunayo inuu ilaalin waayo, qofku inuu raadiyo xaaraan iyo xoolo una lahayn. Waar halkaa igeebul, halkaasaa yara cuncun fiicane, xaaraanta iska daa marka la idhaahdana, soo carruurtaan ku korsanayaa buu odhanaya. Markaasaa carruurtii waxay noqonayaan waxaan la fahmi karin oo waalid caaqay noqonaya, ilaa wuxuu cunay baa xaaraan ahayd uu kusoo koriyey. Marka qofku inuu aada ugu fiirsado waxa uu cunaya aad bay muhiim u tahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man yadman lima bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa laba ii ballan qaadaya inuu ilaalinayo, aniguna aan janno u ballan qaadaa? Waa ibta iyo afka baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Afka waxaa soo gelaya wuxuu ku hadlaya, wuxuu cunayay intaba. Ibtiina inuu xaaraan ka dhowro oo uu xumaan iska ilaaliyo oo uu zine ka dhowrsoonaado ayay noqonaysaa. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa qofka ilaaliya jannaan u ballan qaadayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu xadiiskaa uu ku xusay, walaalayaal, wa an tadkura almowta walbina, qofku inuu xasuusnaado geerida iyo hadhow toole xaaladuu ku dambeynayo. Xooggan iyo xaragadan jiri maayaan oo joogi maayaan, araggu waa soo gaaban doonaa, socodku waa isa soo dhimi doonaa, dhaguhu maqalkoogu wuu cuslaan doonaa. Kor ii qaad baad odhan doontaa, kor igu qaad kuma maqlayee, halkaa talow maxaa maraya? Sheedaalin bay arrimuhu ku dambaynayaan, way isula bedelaysaa noloshu. Qofku waa markaa inuu xasuusnaado xaaladdaa uu geli doono hadhow toole ayaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Geerida inuu xasuusnaadaa qofka waxay ka yaraynaysaa in macaasidu ay ku farabadato. Geeriduu xasuusnaadaa waxay qofka ay ku kicinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba uu caabudo. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay qofku inuu geerida xasuusnaado. Waxaa nebigu uu ku daray xishoodka Ilaahay laga xishoonayo aliqbaal can alaakhira, qofku had iyo jeer inuu aakhirada qaabilo. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya. Qofka aakhiro doona ee Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa doonaya, adduunyada iyo dhaldhalaalkeega ayaa uu ka zaahidaa. In fara badan baa aayaadka Qur-aanka iyo nusuustu waxay noo sheegayeen in aakhiro loo sahay qaato. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ilaahay subxaanah adduunkiiyo aakhirada markuu isbarbar dhigay wuxuu inoo doorbiday inaynu aakhirada ku dadaalo oo aakhiradaa ka khayr badan adduunka. Walalaakhiratu khayrun wa abqaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayaa tusaalihiisa uu inoogu balballaadhay. Waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kaanat iddunya hambah, qofka hamigiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisaba iskugu geeya adduunyo, faraqa Allahu calayhi amrah, ilahay arrinkiisao dhan waa kala diraa, waa la kala fogeeyaa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqriga iyo busaaradana labada indhood baa loo saaraa. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyadana ma helo ilaa wixii loo qoray mooyaane. Adduunyada raganimo iyo xoog iyo laguma gaadho, ee adduunyadu waxay ku timaadaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku hadba intuu Ilaahay adeeco ee hadba Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa uu qaato ayaa arsaaqdiisuna ay noqonaysaa, waayo arsaaqda Ilaahay baa qoray. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuli. Arsaaqdu xagga sare Ilaahay ka soo qoray. Saa daraaddeed waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay waa inoo qoraye inaynaan xaaraan iyo xumaan aynaan ku raadin. War hoy dalabka quruxsada arsaaq waa laydiin qoraye buu yidhi abwaankaasi. Waxa weeyaan qofka arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qoray, marka inuuna xaaraan ku doonin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiiska sii wada, waman kaanat alaakhiratu niyatahu aw hammatah, qofka aakhira ay noqoto hamigiisa iyo niyadiisa, aakhira ay ku weynaato, jamaca Allahu lahu amrah, Ilahay arrinkiisa waa soo ururiyaa, noloshiisaba nolol qabow oo qurux badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qalbigana waxaa loo geliyaa hodantinimo. Hodantinimada iyo taajirnimadu ma aha bagaashkaaga iyo hayntaada iyo inta akoonka kugu jirto badata, laakiin waa qanaacada iyo intaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay ku siiya aad ku qanacsan tahay. Laysa alghinaa can kasrati alcardi baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Hodantinimadu ma aha inay xoolahaagu bataan, walaakina alghinaa ghina nafs.
Imisaa milyandheera ah oo haddana dabaqyada dhaadheer iska soo tuuraya oo la noloshii baanu ka weynay farxad iyo guul. Imise aan waxba haysan oo jeebkiisa ayna waxba ku jirin oo farxad iyo rayrayn ku nool markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaligeliyey. Wa atathu dunya wahiya raaqima. Waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo jeceloo daba ordaysa ayay u timaadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ina leeyahy. Arrinkaasay saxaabadu fahmeen oo ay ku dhaqmeen oo dabeetana ay noloshoodu noqotay noloshii ugu wanaagsanayd. Rabbi subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في غزة وفي القدس يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. صل اللهم على نبينا وصحبه وسلم وأقم الصلاة.